Aniga waxaa la yidhaha Yaala Fara Maxamuud. Waxaan ka mid ahay, saa sheegtay, ardayda dhigata jaamacadda VUB.
VUB. Wayni salaamay dhammaantiin, ku soo dhowaada fiideogan. Maanta muuqaalka waxaan kaga sheekeynayaa waxbarashada Belgium. Waxaan wareysan doonaa arday ka mid a ardayda jaamacadda VUB dhigata. Jaamacadda VUB oo mid ka mid a jaamacadaha waddanka ugu weyn. Assalaamu calaykum, soo dhowow fiideogan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo adaan ku wareysanaynaa, waxaad dhigataa jaamacadda VUB ee ku taalla magaalada Brussels. Bal ku soo dhowow, magacaaga, halkaad degan tahay, waxaad dhigatid, bal in yar iska warran.
Aniga waxaa la yidhaha Yaala Fara Maxamuud. Waxaan ka mid ahay, saa sheegtay, ardayda dhigata jaamacadda VUB.
VUB.
Waxaana dhigtaa facultyga la yidhaahdo artificial intelligence, waana sanadkaygii koowaad.
Aan ku weydiiye, aan kaa dhex gala, maxaad u dooratay artificial intelligence? Waxaasoo dhan oo faculty ay jira, maxaad u dooratay artificial intelligence?
Artificial intelligence, sidaan ognahay, waa faculty cusub, khaasatan gaar ahaan waddanka Belgium. Waana jaamacadda keliya facultygaas laga helo. Waxaana u doortay aniga xiise aan u qabo iyo yani iska aragti aan iska dhex arkay inaan xiiseynayo waxyaabahan ku saabsan technologyga iyo qaabkay u shaqeyso, qaabka u shaqeeya, khaasatan waxyaabahan caqliga macmalka loo yaqaano artificial intelligence-ga.
Okay, adigu waxaad kaga nooshay waddanka Belgium?
Aniga waxaan ku noolahay magaalada Gent. Xaggaas baan familkayga degan yahay, khaasatan xaggaas baan aniga deganahay. Xaggaas baan dugsiga sare wax uga bartay, uga soo baxay. Marka laakiin jooskaygu wuxuu noqday jaamacad ku taalla Brussels.
Waxaad ii sheegtaa su-aal muhiim ah: maxaad ku dooratay Brussels adigoo Khenti degan oo Khenti wax ku bartay oo middelbaarkaaga Khenti kasoo dhameeyey? Maxaad u dooratay Brussels?
Muhiimadeydu ma ahayn kala doorashada labada magaalo. Brussels iyo Gent waa laba magaalo waaweyn, khaasatan Brussels ha ahaata caasimadda Yurub ama tii Belgiumba. Laakiin aniga waxay ahayd muhiimadda yani hamiga waxbarasho, yani xaggee aan yani baahidaan qabo aan ku dhamaystiran karaa, waxaan u baahan xaggee ka heli karaa. Haddii aan VUB campus ku lahaan lahayd Gent, dabcan Gent baan ka dhigan lahay, meel ay familkaygii dadkayga degan yihiin aan yani asxaab badan ku leeyahay xagga. Laakiin maadaama aan laga helaynin, qasab maaha inaan Gent aan ama aan doorto faculty kale, maadaama aysan facultyga ahayn.
Waa sax.
Sidaas darteed baan u doortay marka Brussels inay jaamacadana ku taallo, facultygana meesha laga helo khaasatan.
Su-aal kale ku weydiin lahaa aad u xiiso leh: bal waxaad ka warantaa, dadka waxay isweydiinayaan waxbarashada Belgium waa waxbarasho nooceeya? Bal waxbarashada Belgium bal ka yara waran, markaad primary-ga soo dhigaysay, dugsigii hoose, dugsigii sare iyo iminkaad jaamacadda dhigatid, bal ka yara waran. Dad waad dheereysin kartaa ama jawaabta.
Niyo horta waxbarashada Belgium, haddii si guud loo eego waxbarashada caalamka sida standardiga ah, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Laakiin markii waddanka aad imaatid oo qof Belgium wax ku baranaya aad noqotid, waxaad arkaysaa in waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Si markaa imaatid dugsiga sare ay kala jirto qaybo badan oo kala duwan. Waxbarashada haddii si loo fiiriyo Belgium, waxbarashadiisa waa waxbarasho heer sare ah, aad u fudud, laakiin complex ah, aan qofkii aana luuqadda iyo systemka waddanka aana wax ka fahansanayn Ay ku adkaanayso ama ay yani si fudud ku geli karto inuu yani taragata qaldan ama meel qaldan uu raaco, taasoo go'aamin karto mustaqbalkiisa dambe waxa uu baranaya inuu noqonayo qof caalim noqon doono ama qof faryaamo ah noqon doono go'aaminaysa waa.
Ay ku adkaanayso. Waa run. Waxaad iga yara sheekaysaa secondary markaad maraysay, dugsiga sare, sidee buu ahaa? Maxaad adigu dooratay shakhsiyan? Bal intaan nala yara wadaag.
Niyahow, horta dugsiga sare waa sheeko aad u dheer, laakiin inaan soo gabo isku dayaa. Dugsiga sare waxaa kasoo bilaabay luuqad barasho. Luuqad barashadii kabacdi waxaa laysoo bandhigay sistamyada waddanka ka jiro iyo qaabka wax loo barto iyo maxaa macquul ah, maxaa rabtaa oo ah Waxyaaba noocaasa. Waddanka waxaa ka jira dadka dhanka Flandranka baan ka hadli karaa, aan dareemi karaa. Waxaa ka jira afar system uu leeyahay dugsiga sare. Wuxuu leeyahay wax ISO, BSO, TSO and KSO la dhaho.
Markaan kaa dhex gala, waxa weeye secondarygii markaad soo geshid baa afar usi kala qaybsamaya.
Secondary, haa.
Afar richting buu, afar meelood buu kala baxaya.
Haa, sababta kula waa xer complex waaye, waxaa waaye inuu qofku fahmo ku adkaanaysaa. Inta badan dadkana waxaa loo sharaxaa ama soo galootiga ah waxaa loo sharaxaa waxyaabaha TSO, BSO iyo KSO ku saabsan oo aad inta badan xoogaa Haa, wixii technicalka hoose baa inta badan.
Wixii technicalka ah hoose.
Inkastoo T-da aysan xumeyn.
Aanay xumayo, waa loo baahan yahay qof technical oo gacanta ka shaqeeya waa loo baahan Dhammaanteen madaxweyne ma wada noqon karno.
Waa loo baahan yahay. Wadanka madaxweyne ma wada shaqeynayso. Marka systemka meeshaas xoogaa complex ka yahay. Ka shakhsiyan aniga saan ku helay iyo waa sheeko dheer, laakiin alxamdulilah markii dambe yani caawinta Allah subxaana watacaala ka bacdi markii dambe inaan ISO doortay noqotay, ISO-na ka soo baxo, jaamacaddana saasaan ku imaado.
Ka waran ISO-da, imisa sanaad waday, mee adkayd? Bal in yar ka yara sheekay bal ISO-da.
ISO-da
Laga yaabaa Soomaali badan oo Flanders joogta inay ku daawadaan oo ISO-da ku adag tahay, raba inay ISO-da doortaan. Bal ka yara waran yada.
Waa sax, ISO-da niyo horta markii ayada la imaado ba haddana waxaa jira waxyaaba lasii kala doorto.
Hay, bal taa ka yara waran yadana.
Waa fahamtay.
Kusii weydiiye.
ISO-da wuxuu leeyahay richtingyo badan, wax richting la dhaho. Waxaa la natuurwetenschap waxaa la dhahaa jiro. Waxaa la dhaho Humane wetenschap, economie waxaa la dhahaa jiro.
Humane wetenschap.
Wiskunde wetenschap la dhahaa jiro. Wiskunde wetenschap haddana laba sii kala noqonaya, waxaa noqonaya mid 6 uur, mid 8 uur la dhaho. Ma fahamtay?
Ah, okay.
Marka Aniga shakhsiyan waxaan doortay ISO, wiskunde wetenschap 8 uur midka la dhaho.
Adigu shakhsiyan maxaa dooratay? Okay, xisaab badan baa lahaa marka 8 uur
8 uur ber xisaabaan lahay. Marka taasaan iga caawisay inaan wax badan aan ka fahmo systemka, qaabka waddanka u shaqeeyo, maadaama theory badan la qaadanayo. ISO guud ahaan waa isku mid, laakiin asigaa xoogaa haddana sii kala yara adag markii loo fiiriyo, laakiin waa algemeen ISO waa ISO. TSO waa technical, 50% waa theory, 50% waa practice. BSO haddii la dhahona waa, I think haddana qaldanin, waa 80% ama 80% waa practic, 20% waa theory. ISO waa almost 90% theory, 20% waa practic. Waxyaabaha experiment iyo waxyaabahaas itus itaabsi inta badan.
Waa more like Wetenschappelijk.
camal laga sameeyo. More like Wetenschap.
scientific.
Ha, ISO micnihiisu waxaa waa yani algemene secundair onderwijs.
Waa general wey.
General waa, general. Qofka waxaa loo diyaariyaa in oo si toos jaamacadaada shahaadooyinka kala duwan. Shahaadada ISO waxaa waaye shahaado keliya aad jaamacad ku aadi kartid, kuma shaqaysan kartid. Shahaadada TSO da inta badan
Waa wax technique maad soo baran markaa qasban tahay inaad jaamacad
technical waa ku qasbantaa marka jaamacadaadi. Waa shahaado kugu qasbayso inaa yani hoger onderwijs ama aad jaamacad aadid ama hogeschool aadid, ama sida luuqadaha kale college loo yaqaano.
Dadka waxaad u kala sharaxay su-aashaan ku waxa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan hogeschool iyo universiteit. Bal maxaad malaynaysaa difference u dhexeeya hogeschool iyo
Hogeschool iyo universiteit farqiga u dhexeeya waxaa waaye yani magacooda waa ku kala garan kartaa. Hogeschool markay imaato waa iskuulkii oo yani high standard ah.
Iskuul sare ah.
Iskuul sare, ma fahamtay? Meeshaas macnaha waxaa waaye marka sidii iskuulka lagula xisaabtami jiray, inaad xaadir tahay, ajandaha waxa ku qoran inay wax fast iyo yani wax degan ay yihiin, homeworka, wax walba in lagaa jeegarayo, ma fahamtay? Laakiin weli aad waxbarasho high standard aad baranaysid, halka jaamacadda ay tahay
Nin walba gaarigiisa Nin walba nabi.
naftaa nebi. Adiga isxisaabi, waxa keliya ku reebi kara waxaa waaye imtixaankaas.
Laakiin waana imtixaankaas un baastaa.
Imtixaanka waa Ama maaha professor shaqa kuguma lahan, yani lama xaadiriyo, yaa maqan yaa jooga lama dhaho, waa gala weerada.
ama kaala ama iman. Okay.